Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, maanta waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu gudbiyo nin la yihahdo Baabajey oo halkan idinkagu muuqdo sawirkiisa. Runtii ninka Baabajey la yidhaahdo wuxuu sameeyey fal aan caadi ahayn oo anshaxumo ah. Asigoo qaawan oo sidii hooyadiis ku dhashay ah ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay, asigoo uu leeyahay weliba another level amaba xeer kale asigoo leh. Runtii qofka bani aadamka ah barwaaqadu markay ka badato wuu kibraa. Baabajey wuu kibray, kibirkaasna waxaa u yeelay bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Runtii ninkaas nin akhlaaq leh ma ahan, nin runtii iimaan leh ma ahan, runtii ma ahan qof waalan, waa qof fiyow caafimaadkiisa qaba. Social media waa youtuber, waa facebooker, intaasoo kun ayaa ku xiran. Haddana waxa uu soo gudbiyo ma aha wax kheyr badan ama wax wanaagsan ma ahan. Inta badan Sheekh Shantaay ayaa ka hadli jiray arrimihiisa, laakiin maanta aniga waxaa iga keenay saake markaan soo kacay, asigoo qaawan sidii hooyadiisa ku dhashay ah ayaa bartiisa YouTube-ka soo dhigay. Soomaaliya marka sidaas maa lagu taageeri karaa? Waa maya. Idinkuna weliba adigoo og ama arkaya ayaa xumaanta sii share garaynaysaan. Ani maanta ma rabo inaan share gareeyo xumaantiisa, laakiin sawirkiisa intaan soo qaado hoos baan kuu soo dhigaya, laakiin ma rabo muuqaalka qaawan ee asaga anshaxumada ah uu soo dhigay inaan meesha aan keeno. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ninkaas u nasteexayaan, wax u sheegaan. Ilmuu leeyahay, xaasuu leeyahay, lacagta social media uu ka helo ilmuu ku biilaa, lacagta inay xalaal u noqdo sooma doonayo asaga. Marka bulshoy, Baabajey wuu kusii darayaa, meel fog buu gaaray. Qofka bani aadamkana waxaa la rabaa mar haddii Ilaahay wax siiyo inuu Ilaah u mahad celiyo, laakiin asi waa kasii darayaa. Marka Baabajey waxaan leeyahay, niyow Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay ka cabso, toobadkeen weydiiso Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii nidaamkan le kusii socotidna, kolle aniga keligay kama hadli doono maanta arrintaada. Waxaa ka hadli doonaa culamo badan, way ka hadli doontaa, dhalinyaro badan way kasoo hadli doontaa, laakiin aniga shaksiyadayda waxaan ku leeyahay dabeecadahan ama nidaamkan maanta aad ku socoto wax ka bedel, sidan xulmama lagu gaaro. Intaasoo dhan waxaad doonaysaa inaad hesho views, inaad hesho. War views sidaas xumaan laguma raadiyo. Bulshada hadday ku taageersan yihiin, ayaga ku siina, ayaga ku daawanaya. Laakiin adigoo qaawan sidii hooyada kugu dhashay inaad Facebook soo dhigto oo weliba hadlaya oo ku faanaysa, sidaas maa saxba, maa diinba, maa.